Mararka qaarkood computerka waxaa dhacdaa in internetka ama waxa weeyaan internetka isticmaalaysa ama qof kale oo waxa weeyaan user oo kale ah inuu computerkaaga iskaga shubo application oo kale. Marka waxaa jira qaab la iskaga xiro waxaas oo dhan oo computerkaaga adiina u ogolaatid maahan uusan cidna waxa weeyaan iskaga shubi karin waxay rabaan. Marka waxaan tegaynaa USG control wax yahay, waa change user account control kaga tagaysaa. Dan kan baa waxaa ku samaynaysaa kor inaad geysid. Kor markaa geysid, qof waxa weeyaan kasoo qaad oo kale, haddii user kale uu jiro computerkaaga oo dabcan wax ku shubo kale, passwordka la weydiinayaa, weliba passwordka administrationka la weydiinaya. Marka muu ku shubi karo. Marka okay baa oranaysaa, okay baa leedahay, yes. Marka yes taas markaas la weydiin doonaa, yes baa leedahay. Cid marka computerkaaga iskaga shubi kadhaa ma lahan. Waxa weeyaan haddii Ilaahay kuu sameyn karayaa applicationo iyo waxyaalaha kale midna toona. Sidoo kale qodob kale oo aad muhiim aan barananaa, waxaan ka tegaynaa qodobkan wax kale maahane, waa dabcan inaad u ogolaatay adiga qof inuu remote ahaan computerkaaga ugu soo xirmo iyo inaad u ogolaan oo kale, ayadana waa samayn kartaa. So mararka qaarkood waxaa dhacdaa internetka kale in computerkaaga looga soo xirmo. Marka qaab la iskaga xiraa jira. So waxaan tegaynaa waxa weeyaan control panelkaynu tegi doonaa. Control panelka markaynu nimaano, waxaynu kasii tegi doonaa, waxaynu ka tegi doonaa system security aynu ka tegi doonaa. So system baynu kasii dooranaa. System marka kasii dooran, halkaan baa imaanaa. Marka adiga halkaan inay kuu saaran tahay baa laga yaabaa midaan. Waxaad doonaysaa advanced system setting baad dooranaysaa. So adiga halkaan inay kuu saaran tahay macquula oo windowgaaga versionkiisa iyo shaashada computerkaaga aawadeed micnaha inay sidaan ka bedelan tahay macquul waayo. So adiga markaas waxaa baa halkaan markaad timaadid, waxaa imaanaysaa halkan. Haddaa fiiriso computerkaaga iyo xogihiisa dhan baa ka buuxo oo computerka noocu yahay baa ku jirta. Dhammaan information computerka halkan waa ka arkaysaa. Ayadana waa hab kale oo xogta computerka ku ogaan kartid. Marka window kugu jira macnaa waa arkaysaa waay. So halkan imow, waxaa imaanaysa markaa advanced settings, advanced system setting baa imaanaysaa. Tan baa ku dhufanaysaa. So hadda tan maxaa la weydiinaya? Waa meesha hadda aan kor u qaadanayo user accountiga kor hay aan gelinay waaye sababta la weydiinayo. So aniga hadda password idi weydiin mayso. So halkan markaa imaatid, waxaa kasii tagtaa remote baa ka tagaysaa. Remote meesha ku qoranta ku dhufo. So halka haddaad fiirisid, waxaa la don't allow, ha ogola remote connection to this computer. Computerka qaab remote ah in lagu soo xirmo ha u ogolaan. So taadan ka qaado oo kale lama ogolaan doono oo computerka cid kusoo xirmi kadhaa ma laha. Haddaan taa ku dhuftana, waxaa waye allow remote haya connection to this computer, u ogolo computerkaaga qaab remote ahaan lagu soo xirmo. So adiga ayaa choose iska leh. Marka haddaad rabin computerka in lagu soo xirmo qaab remote ahaan, waxaa oran kadhaa taa kaliya ayaa u daysan kadhaa, tan baa iska qaadi karaa. Tan waxaa weeye allow remote assistance connection to this computer, macnaha qaab caawina computerkaaga in lagugu soo xirmo. Qof hadduu rabo inuu ku caawiyo kale, computerkaaga in lagu soo xirmo kale bay ka dhigan tahay. Marka waad ka qaadaysaa. Haddaa u baahan tahayna, waxaa weeyaan waad u daysan kadhaa. Habkan waa trick kale oo waxa weeye computerkaaga ay iskaga joojin kartid waxyaalaha banaanka kaaga imaanaya. Maxaa rajeynaya marka casharkan inaad isla fahnay.